Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadeenna waxay ku saabsan tahay labadii walaalaha ahaa, Masfar iyo Shaahin, ee ugaarsiga u aaday buuraha iyo jinka ay la kulmeen. Ka hor intaanan qisada bilaabin, caawa waa habeen ay Jimca soo gelayso ee aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga xilli hore, gaar ahaan buuraha gobolka Casiir ku yaala. Qisadani waxay ku dhacday laba wiil oo dhalinyaro ah, lagu kala magacaabo Masfar iyo Shaahin. Waa laba wiil oo walaalo ah. Sidaasay tahay, qisadan qofka ka sheekeeyey oo wariyey waa Masfar. Masfar ayaa saaxiibka qisada ah. Masfar waxa uu yidhi: aniga da'daydu waa 48 wakhtigan aan qisada ka warramayo, laakiin markii aan dhallinyarada ahaa ayay qisadani aniga iyo walaalkay nagu dhacday. Wakhtigaa waxaan ku sugneen magaalada Rayaad ee caasimadda ah. Halkaa annagoo joogna ayaa maalin maalmaha ka mid ah walaalkay Shaahin ii yimi. Wuxuu igu yidhi: walaalo, ka warran haddii aan aadno buuraha ku yaala gobolka Casiir, halkaasna aan kasoo ugaarsanno xayawaano, jawiga quruxda badan aan soo qaadanno, ku soo damaashaadno? Waxaan ku idhi: laakiin walaalkaygiyo, meeshaan aadayn waa meel buura ah, waa meel cidlo ah, waa meel yara cabsi cabsi ah, ma fiicna inaan aadno, waxa fiicnaan lahayd inaan iska joogno. Walaalkay Shaahin ayaa wuxuu igu yidhi: i dhegayso Masfarow, maxaad ka cabsanaysaa? Nin weyn ayaa tahay, weligeenma magaalada ayaan joogaynaa, waa inaan damaashaadnaa, waa inaan ugaarsi aadnaa, ma ahan inaan iska caajis ahaano, magaalada iska joogno, iska shaqayno. Nafta waa loo raaxeeya niyahow, aan israacno, buurahaan aadno, wax aan soo ugaarsanno. Aniga markuu walaalkay hadalka igu yidhi Shaahin, kama diidin, waan ka yeelay. Waayahay baan ku idhi walaalkii, waan ogolahay. Sidaasay tahay wuxuu yidhi: maadaama aan israacayno, safrayno, waa inaan alaab diyaarsannaa, ileen safarku alaab ayuu u baahan yahay. Marka anigii walaalkay waan isa soo raacnay, suuqa ayaan tagnay, alaabihii aan u baahnayn ayaan suuqa ka iibsanay, sida teendhadii aan xiran lahayn markaan buuraha tagno, cuntada shayga aan ku karsan lahayn, ashyaasha aan ku karsan lahayn, cuntadii aan u baahnayn markaan jidka kusii jirno iyo markii aan halkaa tagno aan cuni lahayn. Sidoo kale cuntada laba aan u kala qaadanay, mid cayriin iyo mid bisil. Cuntada bisil waxaa ka mid ah la cuni karo sida furadka oo kale, timirta oo kale, waxyaalahaasna waa sii qaadanay. Tan cayriin oo la karinayo dabka la saarayana waan sii qaadanay, sababtaa maadaama safar galayno labada waa u baahnaan karnaa. Wixii alaab aan u baahnayn ee safar aan ugu talagalnay dhammaan gaariga ayaan saarsanay, waan urursanay. Sidoo kale waxaan soo qaadanay hoobkii ugaarsiga. Marka aan soo qaadanay waan isa soo raacnay anigii walaalkay. Safarka ayaa wuxuu nooga bilowday magaalada Rayaad, waxaana u soconnaa buuraha ku yaala gobolka Casiir ee waaweyn. Markaa safarka ayaa sidaa noogu bilowday. Safarkii sidaan ugu jirnay, buuruhu aad ayay uga fog yihiin magaalada aan ka nimi ee Rayaad. Sidaa darteed safarkii markuu bilowday, aniga waxaan bilaabay inaan iska aamuso, maba hadlinba. Walaalkaygiina Shaahinna gaariga ayuu waday. Walaalkay Shaahin markuu arkay anigoo aamusan, wuxuu igu yidhi: walaal, maxaa kugu dhacay? Ma hadlaysid, ma sheekeynaysid, safarka kulama wanaagsana miyaa? Kama helin miyaa safarka inaad u baxdid? Ma xiiseynaysid miyaa? Waxaan ku idhi: i dhegayso walaalow, aniga buuraha cidlada aan aadayno ayaan ka yara baqayaa, safara kan aniga ruuxayga naftayda uma bogin. Waxa uu yidhi: ha cabsanin walaalkaygiyo, ha cabsanin, Ilaahay xus, Ilaahay bari, waxba ma dhacayaan, keliya ugaarsi baan u soconnaa, xayawaanada xalaasha uunbaa ugaarsanaynaa, waan yara cunaynaa, wax kaloo dhibaa ma jiraan, waan iskaga soo dalxiisaynaa. Nafta dalxiiskayo inaad dhulka martidiyo inaad soo kala baratid aad bay u fiican tahay, sababtoo ah markaasina waa markii koowaad aan u baxayno buuraha Casiir aan tegayno. Weligii aniga ma tegin, ma kala aqaan, keliya dhagaha ayaan ka maqli jiray. Markuu igu yidhi sidaa walaalkay, hadalka walaalkay anigu waan ku qancay, waxba kama soo horjeesan, inkastaa yara cabsi dareemayey. Sidaas ay tahay waddada ayaan istaagaynay. Markii la gaaro wakhtiga salaada, salaada ayaan tukanaynay, kadib ayaan safarkiina sii wadanaynay. Wakhti kasta oo la gaaro xilliga salaada, hadday casar tahay, hadday duhur tahay, hadday maqrib tahay, gaariga waan istaajinaynay, waa tukanaynay.
Markaan salaadeenna tukanno ayaan gaariga sii socodsiinaynay. Sidaas ay tahay, annagoo safarka ku jirnaa ayaa qoraxda nagu dhacday. Wakhtigu waxa uu noqday xilli habeen ah. Markaa walaalkay Shaahin baa yidhi, ilaa hadda buurihii ma soo gaarin, weli way naga shisheeyaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah laamiga dhinaciisa intii aan gaariga ku baakinno inaan halkaas seexanno. Waayahay ayaan ku idhi walaalkay. Markaa anigii walaalkay gaarigii intaan laamiga dhinaciisa ku baakinay ayaan seexanay. Wakhtigu siduu u socdayba xilligii subaxa ayaa la gaaray. Kadib waan soo kacnay, anigii walaalkay salaadii subax ayaan tukanay. Marka ayaan safarkeenni sii wadanay, safarkeenni ayaan kusii soconnay. Sidaasay tahay, markaan salaada subax tukanay waan quraacanay oo gaariga dhexdiisa ayaan ku quraacanay. Timirtii waxyaalihii aan wadanay ayaan cunnay. Safarkeenni waa uu sii socday. Sida aan safarkeenni u wadanay waxaan gaarnay buurihii Casiir, gobolka Casiir ku yaalay ee dheerdheeraa. Marka aan buurihii gaarnay, walaalkay markuu buurihii sidaa u arkay waxa uu yidhi, buuraha dhinacooda ayaan gaariga dhiganaynaa. Markaa buuraha meel geeskooda ayaan gaariga dhiganay, weliba buurta dusheeda ayaa la dhihi karaa. Sidaas ay tahayna waa buur yar, buuru way kala waaweyn yihiin. Buuro aad u waaweyn ayaa jira, buuro iska yar yaroo joogga hoose oo gaariga fuuli karo ayaa jira. Marka buuraha joogga hoosaha ah ayaan gaarigii dul saarnay, halka ayaa teendhe ka taaganay. Sidaas ay tahay, gobolka kan aan joogno, weliba meeshan buuraha ah, quruxdooda waad yaabaysaa. Waa meel cagaaran, qurux badan. Buuro waxaa jira xataa ila ah oo biyuhu ka socdaan. Sidoo kale waad yaabaysaa jeexyada meesha ku yaala. Aniga waxaan isdhihi jiray keliya waddamada Yurub ku yaala ayaa jira meelo cagaaran oo qurux badan. Ismaba lahaynba dalka Sacuudiga ayaa meelo sidaa u cagaaran oo sidaa u qurux badan leh. Markaan arkay waa ku indha daraadarsaday. Markii hore ma jecleen meesha inaan soo aado, laakiin markaan arkay buurahan quruxdooda iyo dhirta cagaaran waan sii jeclaaday. Sidaas ay tahay, walaalkay Shaahin ayaa wuxuu igu yidhi, walaal ina soo bixi, waan soo ugaarsanaynaa. Waxaan ku idhi, walaal, laakiin xilligu waa iska habeen habeene, ma naga daysid ugaarsiga? May buu yidhi, wixii aan ku cashayn lahayn ayaan soo ugaarsanaynaa. Haye baan ku idhi. Kadib aniga walaalkay ayaan raacay. Markaan walaalkay raacay, anigii isagu ugaarsi ayaan u dhaqaaqnay. Waxaan raadinay xayawaan aan soo ugaarsanno. Sidaas ay tahay, waxaan helnay xayawaanka bakaylaha, isaga ayaan soo ugaarsanay. Kadib waan qabanay, waan biraynay, kadibna dabka ayaan saarsanay, hilibkiisa ayaan bislaysanay, waan cunnay. Marka anigii walaalkay markaan hilibka cunay dharagnay, dee waad iska dareemaysa dad calooshoodu markay buuxsanto hurdo un ayaa ku qabanaysa. Hurdo ayaana qabatay. Sidaasoo kale meeshu siday hurdada ugu macaan tahay ma malayn karaysaan, waayo meeshu ilaha biyaha oo buuraha kasoo degaya jabaqdooda marka aad maqashid iyo codka dhawaq oo quruxda badan ay samaynayaan, hurdada ayaad u macaansanaysaa. Markaa hurdo macaan ayaana qabatay. Anigii walaalkii waan seexanay. Markii aan seexanay, subaxdii markay ahayd ayaan soo toosanay, weliba salaada arooriyo. Markaan isniri tukada, waxaan aragnay gacmaheennii oo la xoqoqoday, sidii yacni in la xagtay gacmaheennii, dhiig ay ka da'ayaan oo wada xagxagan yihiin labadeeni gacmood. Yaab baa naga soo haray, waryaana xagtay sidoo dhan oo dirdirtay. Anigii walaalkii waan is eegnay. Markaa walaalkii ayaa waxaan ku idhi, walaal, aniga meeshan uma bogin, sababta gacmaheennii xalay waan seexan, haddana way xoqon yihiin. Walaalkii ayaa igu yidhi, waxaa dhici karta xayawaano agteena marayay inayna xoqoqdeen, waxaasi dhib male, wax micnaa male, ee aan weysaysano, salaadana aan tukanno. Waayahay ayaan walaalkii ku idhi. Marka anigii walaalkii waan weysaysanay, salaaddii ayaan isku xidhannay, waan tukannay. Marka aan tukannay kadib, walaalkii ayaa wuxuu igu yidhi, i dhegayso Masfarow, waxaan koraynaa buurtaa dheer. Markaan buurtaa dheer korno, shimbiruhu buurtaa dheer markaan korno ayay nagu soo ururayaan. Marka waxaa eegaynaa inay shimbiruhu nagu soo ururaan iyo in kale. Shimbiraha halkaa joogana wuxuu yidhi, waa shimbiro waaweyn, waan ugaarsanaynaa. Waxaa ku jira ayuu yidhi shimbiraha la ugaarsado ee la cuno, ee inakeen buurta aan kornay. Haye baan ku idhi. Marka anigii walaalkii waan isa soo raacnay, buurta ayaan soo kornay. Annagu isma lahayn buurtaas dhibaato ayaad kala kulmaysaan. Waxaan islahayn buurtaas waa buur caadi ah, waa buur dabiici ah, sida buuraha kale ayay la mid tahay. Laakiin buurtu way yara dheereed. Buurtii markii aan kornay, oogadeeda aan fuulnay, ayaa shimbirihii buurtii kusoo degeen. Laakiin shimbirihii markay annagana arkeen way kala carareen. Markaa walaalkay Shaahin baa wuxuu yidhi, dhegeyso Masfarow, haddii aan buurta saa u taagnaano shimbiro kusoo degi maayaan, mana ugaarsan karno. Mid ayaan samaynaynaa, buurta ayaan ka degaynaa, waan isqarinaynaa. Markaan isqarino kadib iyagaa shimbiruhu buurta kusoo degaya, marka ayaan ugaarsanaynaa. Waayahay baan walaalkay ku idhi. Markaa buurta waxaa jirta meelal hogog ah ama godad ah ay leedahay. Kaa meeshii godkeeda ama hogogga ahayd ayaan galno. Waxaan isniri shimbiraha iskaga qariya. Godadkaa gelitaankoodu way fududaayeen, laakiin kasoo bixitaankooda ayaa adkaa. Godadkii markii aan galnay waaba yaabnayba.
Meeshii waxaad u malaysaa inay nagu qafilantayba. Meesha aan ka galnay ayaan garan weynay, sababtaa godadku waxay ahayn godad badan, godba god kale ayuu kuu dhiibayay. Buurta dhexdeeda waxaa is dhehaysaa malaayiin god ayaa ka furan. Marka anagu waxaan garan weynay xaggii aan ka nimi iyo godka aan meesha ka soo galnay. Sida darteed godadkii sida aan ugu soconnay ugu soconnay, waanba weynaba godkii aan meesha ka soo galnay. Sidaasay tahay anigii walaalka waan is eegnay, maxaan samaynaa? Yaa gaarigii iyo teendhadii noo celiya? See uga baxnaa xaggan? Annagoo is eegaynaa ayaan waxaan maqalnay cod. Codkaasi wuxuu u egyahay codadka xayawaanka badda ku nool. Sidaasay tahay haddana waxaan maqalnay codkii oo isbedelay, cod ay isku bedelay. Marka annagu waxaan bilownay inaan yaabno oo yara cabsanno. Sidaasay tahay annagoo yaaban oo isla xaggee ka baxdaan godkan, sidee ayaad uga heshaan waddadii rasmiga ahayd ee saxda ahayd aad ka bixi lahaydeen, ayaa godka waxaa soo galay xayawaanka waraabaha ayaa soo galay. Waraaba ayaa soo galay ama dhurwaa sidaa u taqaanidba. Waraabihii markuu meesha sidaa usoo galay, walaalkay Shaahin ayaa farxay oo yidhi, hadda ayaan waddo helaynaa. Sidee ayaan ku idhi walaal? Waxa uu yidhi, waraabahan ayaa waddada uu ka soo galay inoo tilmaamaya waddada godkan lagaga bixi karo, sababtoo ah isagoo godkan inuu kala yaqaano ayaa dhici karta. Marka waraabahan ayaa dabagelaynaa. Waraabihii wuuna soo eegay. Walaalkay Shaahin dhagax intuu qaatay ayuu waraabihii ku halgaaday. Waraabihii ayaa dhagaxii markuu ku halgaaday walaalkay meesha ayuu iskaga cararay. Marka anigii walaalkay waraabihii ayaan bilownay inaan daba orodno, daba eryoonno. Isaga ayaan daba ordaynay, isaguna uu ordayey. Siduu waraabihii noo waday, nasiib wanaag khidadii walaalkay way hirgasho, waraabihii godkii wuu naga saaray. Bannaanka ayaan u baxnay. Laakiin markii aan bannaanka u baxnay, waxaan ba is aragnay annagoo buur kale joogna. Buurtii aan hadaaye joogno shimbiraha ka ugaarsanayn mooyaane, buur kale ayaan joognaaba. Sidaas ay tahay buuraha ma kala naqaan meel ay naga xigto gaarigeennii iyo teendhadii aan meeshaa ka dhisannay garan mayno dhinac ay naga xigto, jiha ay naga xigto. Markii hore walaalkay meesha waxa uu kusoo xiray teendhada ah GPRS buu kusoo xiray si aan u garano locationka meeshaas ay ku taallo markii aan buuraha fuulno. Laakiin markaan aniga iyo walaalkay aan godka soo galnay, locationka ama tilmaamtii walaalkay u tilmaamaysay meesha teendhadu ku taallo wuu naga lumay. Sidoo kale taleefanadii network nooma shaqaynayo, khad kuma shaqaynayo meeshana hadda ka soo baxnay. Sidaa darteed maba garanayno halkaan teendhada ka taagnay oo gaariga kaga soo tagnay, ma naqaan xaggay naga xigto. Marka annagu waan wareersannahay. Sidaa darteed waxaan bilownay inaan isweydiino meesha ay teendhada iyo gaarigu naga xigaan. Walaalkay ayaa yidhi, waa raadinaynaa, waan soconaynaa, waxaan rajaynaynaa inaan helno. Marka anigii walaalkay waan israacnay, waxaan raadinay xaggay naga xigto. Annagoo raadinayna hadba dhinac u soconna ayaa meesha qoraxda noogu dhacday. Xilli habeen ah ayuu jawigu isku beddelay. Sidaasay tahay markaa qoraxdu sidaa uma sii wada dhicin, iftiin ayaa yara muuqda. Sidaasay tahayna buurtii oo dhan, buurihii oo dhan ayaa dhihi karnaa qayle ayaa isqabsatay. Cood la yaab leh buuraha aan saaranahay ayaa isqabsaday. Markaa annagu waxaan bilownay inaan yara cabsano, sababta waqtiguna mugdi ayuu soo galay. Meesha aan joognana waa buur cidla ah, xayawaana ayaa na qabsan karaa, wax kale ayaa nagu dhici karaa. Annaga dhan waa yara baqnay. Sidaasay tahay annagoo raadinaynaa gaarigii iyo teendhadii, yara baqaynaa, cood la yaab leh hadba buuraha ka maqlayno. Walaalkay Shaahina waxa uu leeyahay, anigu waan yara baqaya, laakiin isagu ma baqayo. Waxa uu leeyahay, waxaa dhici karta ayuu leeyahay qaylooyina kan aan maqlayno inay yihiin qaylo xayawaan. Marka walaal waxba ha cabsan Musfarow. Waayahay baan ku idhi. Sidaa darteed sidaan u raadinaynay halkii gaarigii iyo teendhadii ay yaaliin ayaan waxaan aragnay meel layr ka iftiimayo oo ay dad joogaan. Sidaa darteed aniga walaalkay Shaahin waxaan isnidhi, malaha dadkaasi waxaa dhici karta inay yihiin dad sida idinkoo kale ah halkaas u yimi ugaarsi iyo dalxiis. Marka dadkaa u taga ayaan isnidhi si ay inii caawiyaan. Dadkaasi buurta way ka degsan yihiin, buurta bannaankeeda ayay joogaan. Marka aniga walaalkay xilliguna qoraxdu way dhacday, salaadii makhrib ayaa la gelayaa. Marka aniga walaalkay salaadii makhrib ayaan tukanay, waan isa sii raacnay. Sida aan u soconnay waxaan tagnay meeshii aan dadka ku arkaynay ayaan lugta la soo galnay. Marka aan meesha sidaa u tagnayba, meeshu maba ahaba meel ay dad yar joogaan, waaba tuulo dhan oo dhisan. Waa tuulo guryaheedu qadiimi ay yihiin, guryaheeduna ay ka dhisan yihiin dhoobo. Annagu waxaan u malaynaynay tuulo caadi ah. Sidaas ay tahay tuuladii marka aan sidaa usoo galnay waan yaabnay. Tuuladu wax qayla ah ma leh, wax jabaqa ma leh, waa la aamusan yahay, jawigu wuu degan yahay. Markaa annagu tuuladii ayaan ku dhex soconnay, annagoo ku dhex soconayno oo isleh bal dadka tuuladan degan waxaad weydiisaan ama haynii tilmaameen halka gaarigii iyo teendhada ah kaga soo tagteen, iyagu tilmaam ha ina siiyeen, maadaama ay dhulkan iyagu degan yihiin ay kala yaqaaniin. Markaa waxaan aragnay gabar cabaayad madow gashan, taasoo ilmo yar gacanta ku haysata oo na soo eegaysa. Markaa annagoo isla gabadhii la hadlaa ayaa dhankeenna waxaa usoo orday ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa markuu dhankeenna usoo orday, walaalkii Shaahin ayaa u yeeray.
Waxuu ku yidhi, "Kaale yariisow, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo." Laakiin ilmihii yaraa walaalkay Shaahin uma jawaabin, waabuu ka aamusnaa. Walaalkay Shaahin mar labaad ayuu la hadlay, "Kaale, kaale yariisow," ayuu ku yidhi, laakiin ilmihii yaraa uma jawaabin, wuu aamusan yahay, wuu iska ciyaaraya, wuu ordaya. Walaalkay Shaahin wuu xanaaqay, waxa uu ku yidhi, "Kaale waryaa yariisow," isagoo xanaaqsan. Laakiin qof ayaa gadaasheena ka hadlay, waxa uu yidhi, "Maxaad rabtaan?" Marka anigii walaalkay Shaahin gadaal ayaan eegnay. Markaa markii aan gadaal fiirinay, waxaan aragnay qofka gadaasheena ka hadlaya inuu yahay oday da ahaan aad u weyn, da'da 70 ilaa 80 sano jir meelaha uu yahay. Walaalkay Shaahin ayaa ku yidhi, "Adeer, i dhegayso, annagu waxaan rabnaa inaadna caawisid oo aad garabna siisid." Odayga ayaa yidhi, "Maxaa inagu dhacay?" Walaalkay Shaahin ayaa yidhi, "Annagu magaalada ayaan ka nimi, halkan ugaarsi ayaan u nimi, sidaa darteed buurta ayaan soo fuulnay, meel hoga ayaan galnay, hoogga ayaan ku khalkhalnay, baabuurkeenna iyo teendhadeenna meesha yaaliin ayaan garan weynay. Marka dhulka maadaama idinku kala taqaaniin, halkaa inaad noo tilmaamtaan ayaa rabnay, na caawisaan oo garabna siisaan." Markaas odaygii baa yidhi, "Haa, ma sidaasa?" "Haa," buu yidhi walaalkay Shaahin, sababtoo walaalkay Shaahin nin hadalka aan la gaban buu ahaa. Markaa odaygii baa ku yidhi, "Hadday sidaas tahay, caawa annaga ayaad nala joogaysaan, caawa annaga ayaad noo casumantihiin, subaxdii ayaad meeshaad rabtaan inaan geynaynaa." Markaa walaalkay Shaahin baa yidhi, "Maya, waxba ha isdhibnina, waxba ma rabno annagu dulsaar inaan nagu noqonno, marka annaga halkaa uu noo tilmaama, annaga ayaa iska tegaynaa." Markaas odaygii baa wuxuu ku jawaabay indha carale intuu ku eegay walaalkay Shaahin, "Maya, taasi macquul ma noqonayso. Marti noo timi aanan soorin, ayagoo aan soorinoo wax cunin, annaga naga tagta ma jirto. Marka xilligu waa habeen, waa mugdi, waxyaalo badan ayaa dhici kara. Sidaa darteed waa inaad caawa nala joogtaan oo nala cashaysaan." Walaalkay Shaahin odayga amarkiisa uu ka diidi waayey, wuu ka oggolaaday. "Waayahay," ayaan nidhi. Markaa odaygii waa uuna soo kaxeeyey, mid ka mid ah guryihii dhoobada ee tuulada ku yaalay ayuuna gashay. Gurigaa markaad bannaanka ka aragtid waa guri aad u yar, laakiin gudaha markuuna gashay waxaadba u malaysaa qasri weyn oo qurux badan inaan ku jirno. Markuu gudahana gashay, fadhi ayuuna fariisiyey. Sidaas ay tahayna guriga carruur yaryar ayaa ku jiray oo la yaab leh. Carruurta way ciyaarayeen, way aamusnaayeen, ma hadlayn. Annaguna meesha ayaan iska fadhiisanay. Odayga ayaa bilaabay intii meelaha cuntada la samaynayey inuu noo sheekeeyo. Waxa uu yidhahdeen, "Xaggee ka soo jeedaan? Maxaad xaggan ka soo doonteen?" Walaalkay Shaahin ayaa yidhi, "Oo adeer, hadda ayaaba kuu sheegay, annagu ugaarsi ayaan xaggan u nimi, gaarigeena iyo teendhadeena ayaan la'nahay, magaalada Rayaad ee caasimadda ayaan ka nimi, laakiin idinku bal iga warrama noloshiina." Walaalkay Shaahin baa ku yidhi. Odayga ayaa wuxuu ku jawaabay, "Annagu tuuladan ayaan degannahay, tuuladan waa tuulo qadiimi ah, boqolaal sano ayay jirtaa, marka halkan ayaan iska joognaa." Kadibna gabar ayaa soo gashay. Gabadhaasi cabaayad madow ayay gashan tahay. Waxay tidhi, "Cashadii waa diyaar ee soo baxa, kaale casheeya." "Waayahay," ayuu odayga yidhi. Anigii walaalkay Shaahin iyo odayg waan isa soo raacnay, cashadii guriga lagu diyaariyey ayaan galnay. Waxaad ba u malaysaa cashadii markaan galnay guriga lagu diyaariyey guri dhan oo casho ah. Bal cashadaas si u taallo waa yaabaysaan. Bariiska, hilibka, cabitaanka, ay nooc casho ah baa la diyaariyey. Markaas annagu waan yaaban, indhaha naga soo dhacay. Anigii walaalkay waxaan isniri, malaha waxaa dhici karta in iyagoo caasumaad leh inaad kasoo duldhacdeen qoysakan, waayo cashada intaa la eeg laba qof dartii reer uma sameeyaan. Markaa cashadii ayaan usoo fadhiisannay. Markaan annagu sidaa ugu fadhiisannay, waxaa soo galay koox dumar iyo rag isku jira ah. Kooxda dumarka iyo ragga isku jira ah wejiyadoodu waa madow yihiin, sidoo kale indhahoodu waa yara cabsi badan yihiin, way guduudan yihiin. Sidaasay tahay waxaad u malaysaa dad ka soo jeeda qaaradda Afrika qaabkay u madow yihiin. Meesha ayay soo fadhiisteen, cashadii ayay kusoo taydmeen. Markii cashadii kusoo taydmeen, waxaa la yidhi, "Haye, cashada hala bilaabo, hala cuno." Markaa markii anigoo anuuna gacanta la gelin ayaa waxaa dhacday walaalkay Shaahin inuu cashadii gacanta la galo. Markuu cashadii gacanta sidaa ula galo uu qaatay, wuxuu yidhi, "Bismillaah." Markuu bismillaah yidhi, waxaad ba u malaysaa dadka meesha soo fadhiistay in dhammaantood walaalkay godob ka galay. Waxaa lagu eegay walaalkay indho ay cara ka muuqato, caro, weliba cara kulul. Markaa walaalkay Shaahin wuu naxay, aniga waa naxay, sababtoo walaalkay bisinka uunbuu akhriyey, wax kale ma samayn. Laakiin ayagu si cabsi leh oo naxdin leh ayay u eegeen. Aniga ruuxayga xataa waa argagaxay. Mar baan isir, meeshan isaga carartaa. Sidaasay tahay waxaan isir, walaalkaa wuu fadhiyaaye, adigana maxaa dadka kaa reeba, fadhi. Sidaas ay tahay, cuntada ay meesha soo dhigeen waxay ahayd cunto kulul. Annagu haddii aan gacmaha la galno waan ku gubanaynay, laakiin ayagu way cunayeen. Walaalkay ayaa wuxuu bilaabay markuu arkay ayagoo cunaya ayuu yidhi, "Annaga maxaa inaga reebay? Waa inaan la cunnaa Masfarow." "Waayahay," ayaan ku yidhi walaal. Markaa walaalkay Shaahin waxa uu bilaabay cadkii koowaad inuu saa u qaado hilib ah. Markuu cadkii koowaad qaatay, inuu xoobaa yar intuu ka goostay ayuu afka geliyey.
Markuu carabka sidaa u saaray, walaalkay wuxuu bilaabay inuu qaylo ku dhufto, inuu cabaado, qayliyo. Markuu cabaaday oo qayliyey walaalkay, waa naxay aniga. Dhanka walaalkay ayaan usoo orday. Waxaad u malaysaa walaalkay wax inay dhuunta haystaan ay ku dhegan yihiin ama hilibkiiba inuu ku saxday. Walaal, maxaa kugu dhacay? Laakiin isagu ilama hadlayo. Markaas ayaa waxaan ku idhi, walaalayaal icaawiya, garab isiiya. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, dadkii meesha fadhiyey oo dhan way isbaabi'iyeen, meelay aadeen kaale sheega. Sidaas ay tahayna cuntadii meesha taalay waxayba isku beddeleen waxyaalo dhagaxuun ah oo la isku soo daray. Walaalkii wuxuu afka geliyeyba dhagax buu ahaa. Annagii naxdin baa naga soo hartay. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Marka waxaan dareemay meesha waxaa nala joogayba inay qarumo kale ahaayeen, inay jin ahaayeen ayaan dareemay. Marka ayaan ku idhi, walaal isdeji. Walaalkay ayaan ku idhi, isdeji. Kadib walaalkay wuxuu bilaabay in dhulka ku dhaco. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan aayad kursi akhriyo. Aayad kursiga markii aan sidaa u akhriyey, aan dhammeeyey, ayaa waxaa soo hor istaagay nin gees dheer leh, weji fool xun leh, timo cadcad leh, indho guduudan leh, sidoo kalena lugihiisu waa lugaha dameeraha ama fardaha. Ninkaas markaan arkay aniga waa naxay. Kadib ninkii waxa uu bilaabay in uu qayliyo, qaylo aad u daran. Qayladuu qaylinaya dartii dhagaha ayaan qabsaday. Anigoo dhagaha haysta xataa qayladiisa waan maqlayay. Qayladiisa dartii aniga miirka ayaa iga tegay. Waxa uu miirkaygii dib iigu soo noqday ayadoo ay subax tahay, dadna ayna dul taagan yihiin. Markaan dadka arkay, aniga waxaan bilaabay inaan cawdibilaysto, laakiin dadka ayaa waxay dhahayeen, hanaga cawdibilaysan, annagu waxaan nahay dad caadi ah, waxaan nahay dadkii tuuladan degnaa. Markaan hadalkaa maqlay waan yaabay. Waxaan ku yidhi, laakiin dadkaan xalay la joognay yay ahaayeen? Waxay dhaheen, garan weyna ciddaad xalay la joogteen, adigii walaalka oo meeshan cidlada ah yaalla ayaan idin aragnay, sidaa darteed ayaan idinla yaabnay, inii dul taagneen. Waxaan ku nidhi, laakiin meeshan layaab ayay leedahay, sababtaa dad ayaana casumo xalay, qaab layaab leh ayay lanoo dhaqmeen. Wixii oo dhan ayaan uga sheekeynay dadkii tuulada degnaa. Markaan uga sheekeynay waxay dhaheen, waa runtiin, sababtoo ah buuraha nagu hareeraysan oo dhan jin ayaa tagan. Xilliga habeenkii ah buuraha la isuguma dhowaado, sababtaa jinka ayaa habeenkii soo baxa, dadkana way dhibaan. Marka idinka waxaa dhici karta jinka inaad la kulanteen, idinkana ay dhibeen. Markaa sidaas ay wax walba u dhaceen. Marka ayaa waxaan ku nidhi, na dhegaysta, annaga gaari iyo teendho ayaan buurta agteeda ka taaganay, laakiin meeshay gaarigaasi teendhadaas naga xigaan ma garanayno ilaa hadda xaggay naga jiraan. Gaarigii teendhadii ayaan la'nahay, cid noo tilmaamtay ayaan raadinaynay, sida darteed ayaan ku nimi tuuladan. Markaa dadka tuulada ayaa dhahay, istajiya, dhib ma leh, annaga ayaa inala baadigoobaynaa, annaga ayaa nii tilmaamaynaa. Keliya waxaa idinku noo tilmaamtaan meesha aad ka timaadeen oo gaarigii teendhada aad kaga timaadeen sida u ekeed. Markaa ayaa waxaan bilownay anigii walaalkay inaan u tilmaamno meeshii aan kaga nimi gaarigii iyo teendhada, yacni aan ka taaganay sida u ekeed, meeshu inay ahayd meel jeex leh, biyo yar ay ka da'ayeen. Markaan meeshii u tilmaamnay qaabka laheyd, waxay dhaheen, annaga ayaa garanayna, annaga ayayna geynayna. Waayahay baan ku niri. Markaa waxay dhaheen, soo dabagala annaga. Qaar ka mid ah dadka tuulada ayaan soo dabagalnay, ayaga ayaana soo kaxeeyey. Siday noo wadeen waxayna geeyeen meeshii teendhada iyo gaarigu ay yaaleen, yacni teendhaduna ay ka taagneed, gaarigana aan kaga soo tagnay. Markaan aragnay mise teendhada iyo gaarigiiba meeshii labaduba, teendhaduna ay ka taagan tahay, gaarigina wuu yaallaa. Markaan meesha aragnay aad baan u faraxnay, teendhadii ayaan laalaabanay, alaabteen ayaan meesha ka guranay, dadkii tuulada ee meesha noo tilmaamay ayaan u mahad celinay. Kadibna anigii walaalkay Shaahin meesha ayaan isaga tagnay. Sidaas ayuuna safarkii noogu bilowday. Markaa aniga ayaa gaariga wadaa, walaalkay Shaahin markaa wuu xanuunsan yahay, isagu ma awoodo xataa inuu hadlo, afka wuu kala furi waayey. Si kastoo afka u kala furo, yacni hadalkii kama soo baxayo, carabkii ayaa adkaaday. Waxaad u malaysaa carabkiisii inuu dhagax noqday. Sidaan u soconnay, ugu dambayn anagoo nabad qabna waxaan tagnay magaaladii Rayaad ee caasimadda ahayd. Markii aan Rayaad tagnay, waxaan bilaabay walaalkii inaan shiikh u geeyo. Shiikh ayaan uga warramay waxaa nagu dhacay. Kadibna shiikh wuxuu bilaabay walaalkii inuu qur'aan saaro uu ku akhriyo. Siduu walaalkii qur'aan u saarayey, ugu akhrinayey, ugu dambeyn walaalkii xaaladiisu tartiib tartiib ayay usoo noqotay, wuxuuna bilaabay inuu hadlo, inkastoo sidiisa caadiga ahaa iyo hadalkiisi tirada badnaa uu hadli jiray. Sababtoo walaalkii markii hore wuxuu ahaa qof hadal badan, si fiican u hadla, hadalkiisu fasiix yahay. Laakiin markan markuu dee dhagaxi cuntadii dhagaxa afka gashtay oo jinkuna siiyeen, carabkiisi maadaama uu adkaaday uu hadli waayey, shiikhu markuu qur'aan ku akhriyay xoobaa soo fiicnaaday, uu hadlay. Mararka qaarkii walaalkay carabkiisa hadalka ayuu khaldayaa oo carabkiisa ayaa adkaaday. Markuu hadlayo kale way adag tahay inuu hadlo. Carabkii walaalkay wuxuu isku bedelay mid adag.
Sidaasay tahay nasiib wanaag, laakiin hadda wuu awoodaa inuu hadlo, inkastoo hadallada qaar uu khalkhaldayo. Arrinkaasna waxaan kala soo kulannay dee buurtii aan aadnay, buurihii aan faraha la galno ugaarsigu aadnay. Wixii maalintaa ka dambeeyey aniga go'aan waxa ku qaatay inaanan ugaarsi dambe faraha la gelin, inaanan meelo kale oo buura intaan u baxo ugaarsi aan u aadin. Walaalkii Shaahinna arrinkaas ayuu ku quus qaatay, isaguna mar dambe ma go'aansan inuu meelo kale aado oo ugaarsi u aado. Waqtiga ayaa anigii walaalkii Shaahin ugaarsi noogu dambeysay, go'aan ayaana ka gaarnay maadaama dhibaatada intaa leeg ay naga soo gaartay. Tani waxay ahayd qisadii ugu cabsida badneed ee noloshayda isoo marta. Haddii aan ahay Masfar, ilaa haddana qisada aan ugaarsiga kala kulannay ma ilaawin. Mar kasta ee maskaxdayda kusoo dhacdo aad baan ula yaabaa qisadaas siday u cabsi lahayd iyo habeenkaas sidii nafteennu ay halis u gashay. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, hadda ka hor ma aadeen ugaarsi? Meelo ugaarsi ma u baxdeen ama meelo lagu tilmaamay in jiman iyo waxyaalaha lagu sheegay? Haddii tahay jawaabtiinu haa, bal ila wadaaga meelahaasi xaggay ahaayeen. Tala ahaan aniga waxayna siin lahaa inaad iska ilaalisaan meelaha aad aadaysaan, aad iska hubisaan markaad safar galaysid ama ugaarsi aad aadaysid, dadka inaad ka waraysataan halkaasi sida ay tahay, dad hore ma tageen, xaalkeedu waa sidee. Sababtoo ah waxaa jira meelo qaar ay ku nool yihiin qaruumo kale aad halis kala kulmi kartid ama dhibaata ay kaa soo gaari karto. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay. Tani waxay ahayd qisadii cabsida badneed ee ku dhacday Masfar iyo walaalkii Shaahin. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla halkaas igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.